Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer kulan ay saaka isugu yimaadeen waxay amaro culculus ku soo rogeen gaadiidka dadweynuhu raacaan ee loo yaqaano tigta, taas oo muddooyinka u dambeeyey ay soo badanayeen shilalkooda iyo in lagu qaado mukhaadaraadka kala duwan. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo weheliyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaale Sare Maxamed Faarax, markii kulankani uu soo dhammaaday oo ay la hadleen warbaahinta, waxay sheegeen in gaadiidka loo yaqaano tigta ka shaqayn doonay magaalada 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya, iyagoo mas-uuliyiintani laamaha ammaanka ee gobolka Togdheer ugu baaqay inay tallaabo sharciya ka qaadaan gaadiidka tigta ee wakhtigaasi shaqaynaysa.
Habeenadan magaalada waxaa 12-ka markay dhaafto awaamiir ka soo baxda guddida nabadgelyada, fuliyey taliyaha qaybta booliisku, ah in tiguhu aanay shaqaynin 12-ka wixii ka dambeeya. Waxaan nimanka tiglayaasha ama mulkiilayaasha ah ama ah mataqaanaa dareewallada inay u turaan dadkooda, inay u turaan hablahooda yaryar, inay u tudhaan mataqaanaa mukhaadaraadkay wax xun ay ku qaadayaan, inay u tudhaan wax calooshooda gelinaya inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay, inay u tudhaan magaaladooda iyo gobolkooda, inay u tudhaan biliiska la shaqaynaya, nabadgelyadooda ilaalinaya. Waayo, may shaqaysteen haddaan nabadgelya jirin, may ganacsateen haddaan nabadgelya jirin, may wateen baabuurta ay wataan haddaan nabadgelya jirin. Inay ayaga haddana ayagoo ku shaqaysanaya nabadgelyadii inay dumiyaan waanu ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan waxaanu ayidnay in 12-ka saacadood markay tahay ee habeenkii tigtii soconaysa la ganaaxi maayo, lacag saari mayno, 7 cashaa la dhigaya. Hadday marka labaad la qabto, 15 cashaa la dhigaya. Haddii mar saddexaad la qabto, bil baa la haynaya oo aanu shaqo tegaynin. Nin walooba sidaa ku ogow. Hadhowto idinkoo odayaal wata, idinkoo cuqaal wata, idinkoo salaadin wata, ha odhanina noo sii daaya. Iminkaba nuur naxarow laguu sheeg dhegta ku rido ayaanu leenahay. Waxa weeyaan kii caadaysta noqdana marka dambe aanu dhigayna. Waxaa jira qaar bilaa nambara oo nambara qaadan oo inta laga iibsado nin halkan keena bahasha iyadoo furfuran, marka dambena saas waa ku gala. Mulkiilayaasha keena tigaha annakoo u yeedhi doona waxaanu leenahay ma iibin kartaan ayagoo wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka aan warqad inankayda ka iibsanaya ka soo qaadan oo aan gaadhigii tigtii nambar loo samaynin, ma iibin kartaan. Waayo, haddii ay iibisaan, ninka ka iibiyey kaasaa dambiilaha oo u qariyey. Ninkaasu markuu bilaa nambar qof ku jiidho, markuu bilaa nambar khamri ku qaado, markuu bilaa nambar mataqaanaa inan lagu aftuubay lagu soo kufsado, waxaa ka mas-uula ninka hantiilaha ee iibiyey tigta bilaa nambarka. Aad iyo aad baanu ugu adkaynaynaa qolyaha soo dejiya baalaha ayagoo furfuran inaanay ku wareejinin ilaa ay dowladdu la ogaato, wasaaradda gaadiidku nambar u samayso.
Sida badho saabka oo caddeeyey guddiga nabadgelyada, annagu waanu fulinaynaa. Waxaa weeye 12-ka loo qabtay. Waxaad moodaa hadda inay soo yaryaraanayaan, laakiinse waxa weeye heshiiska isaga ah lacag baa la iga jaray iyo waxbaa la qaaday iyo meel baa wax lagu xoreeyey, waxaas ma soconayaan. Waxa weeye si ay xamsadu u yaraato, kolba intaanu qabanno waanu dhigaynaa, ganaaxi mayno. Sidaa barasaabku sheegay, waxa weye 7 cisho waanu ugu daraynaa, waxa weeye 10 cisho micne waan soo saari doonaa, ilaa bil baanu gaadhsiinaynaa. Waa la dhigayaa un halkaasi oolayaan. Ta kaleadaan ku daraya waxa weeye si aan u kala ogaano kuwan soo noqnoqonaya kuwa kale, dhammaan waan sawiraynaa. Ninka bahasha wata iyo bahasha waan sawiraynaa. Kadibna waxaan ka ogaanaynaa soo noqnoqshada badan iyo kuwa caadaystay inay nimanka mas-uuliyiinta ah 100% way waa dad waaweyn baa ku jira, waanu kala saaraynaa. Inanka yaree doonaya inuu gabadha qaato mukhadaraadka halkaasay nooga soo bixi doonaan, mana daynayna, waan waday.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.